Kulan wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa Somali Today. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa mowqifkii ugu adkaa oo sharaftiisa uu ku badbaadinayo iyo midda taageerayaashiisa ka qaatay mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaamiyo ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta. Farmaajo wuxuu diiday inuu ka qayb galo shirka Kismaayo ee mucaaradka ay ku yeelanayaan magaaladaasi, iyo sidoo kale in uu Farmaajo raaligeliyo oo uu u tago Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Madasha Samata Bixinta ka mid ah, sidoo kalena ah siyaasi cuqdad badan oo gocasho badan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba guriga Sheekh Shariif xalay waxaa ka dhacay kulan saacado badan socday oo dhex maray madaxweynayaashii hore ee dalka, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankaasina dabcan waa la isku fahmi waayey waxyaabihii looga hadlay. Farmaajona mowqif adag ayuu qaatay, gurigiisina ayuu dib ugu laabtay. Haddaba adiga ma soo dhaweynaysaa oo ma taageersan tahay go'aanka Farmaajo uu ka qaatay mucaaradka? Farmaajo waa nin qab leh, waa nin go'aan leh, waa nin taageerayaashiisa ka warqaba oo waxa dhibaya iyo waxa sumcaddooda dilaya ilaalinaya. Marka Farmaajo mar haddiiba uu mowqifkan adag ka qaatay mucaaradka, shirka kama qaybgeli doono. Sheekh Shariifna waa uu u caddeeyey oo wuxuu u sheegay in uusan u socon shirka Kismaayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah nin xanaaqsan isagana wuxuu yidhi: Farmaajo haddii shirka Kismaayo uu aado ama uu ka qaybgelayo, aniga ma aadayo. Farmaaja tegaya ama anaa tegaya. Waxaa sidaasi dhahaya waa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka dee Farmaajo isagaa fudud oo shirkaasiba diiday. Tan kalena Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, wuxuu leeyahay Farmaajo shir uu ka maqan yahay macno iyo dhadhan ma leh, waana sida saxda ah. Farmaajo isagaa loo baahan yahay ee isaga dad uma baahna. Mucaaradkana waa og yihiin, xitaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka xanaaqsanaa og, Khayre xitaa inuu xanaaqsan yahay la sheegayaa, isna waa og yahay. Farmaajo shirka Kismaayo haddii uu ka maqnaado, mucaaradkay dhib ku tahay, shirkoodii saameyn ma yeelanayo. Farmaajo haddii uu tago laakiin shirkooda macno weyn uu yeelanaya, wax ka soo baxa qodobada iyo wax looga hadli doono iyo saameyntiisana shirka waa qarxaya. Marka mucaaradka labadaas mid ay kala dooranayaan, maalmo yaraa harsan, go'aanka iyagu xiga waa imaa Farmaajo inay tuutuugaan oo waxaan ay ka dababadaan hebel raaligeli iyo kan raaligeli inta laga dhaafo laga codsado inuu shirka Kismaayo ka qayb galo, ama in la dhaho yacni Cabdiraxmaan Cabdishakuura ka qaybgelaya iyo Khayre, Farmaajona ha iska joogo. Labadaba Farmaajo dhib kuma qabo. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Farmaajo oo war ka nixiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre iyo mucaaradka Sheekh Shariifba ku dhawaaqay, sheegayna inuusan tegi doonin, uusanna kala jeclayn inuu shirka Kismaayo ka qayb galo ama inuusan ka qayb gelin. Farmaajona horey isagaaba u diiday in yacni Madasha Samata Bixinta uu ka mid noqdo. Maxaa caddeen u ah? Waxaa caddeen u ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo xubnaha kale waxay dhaheen Farmaajo waa u bandhignay inuu madasha kasoo qayb galo ama uu ka mid noqdo marka la aas-aasayey, isagaa diiday. Waana xor, aragtiyuu leeyahay, wax waa diidi karaa. Soo dhawaada, marka muuqaalka noo sheergaray. Xalay guriga Sheekh Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo saacado badan socday. Kulankaasi waxaa looga hadlayey xaaladda dalka oo meel khatara kusii socota iyo sida dalkan loo badbaadin lahaa mustaqbalka. Madaxweyne Xasan Sheekhna oo hadda diidan inuu doorashada dhexda soo dhigo gacanta loo qaban lahaa. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa xurmeeyey, sharfay, karaameeyey, una tegey Sheekh Shariif. Sheekh Shariifna waa nin yacni mudan in sidaas loo sameeyo, loo tago. Kulanka saacadaha badan socday waxaa aad loogu falanqeeyey shirweynaha mucaaradka ay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose 10-ka Disembar. Axmed Madoobaana shirkaasi martigelinaya, ka qaybgalaya. Marka Farmaajo madaxda la casuumay ayuu ku jiray, oo Axmed Madoobe warqad casuumaada oo uu soo diray dadka la casuumay Madasha Samata Bixinta, Farmaajo, xildhibaanada mucaaradka iyo cid kasta oo dowladdan kasoo horjeeda ayaa lagu casuumay. Warkaas marka la baahiyey oo Farmaajo la casuumay, Farmaajo sooma aqbalin mana diidin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre ayaa waxay bannaanka la soo istaageen: annaga Farmaajo oo aan na raaligelin shirkaasi ma ka wada qaybgelayno. Waa imaa Farmaajo shirkaas ka qaybgelaya oo annagaa baaqanayna.
Waxaa sidaasi dhahaya waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre. Ama Farmaajo ha laga reebo shirka oo anagaan ka qayb galno. Farmaajona waa u aamusan yahay oo wuu aamusnaa. Sheekh Shariifa yacni u yeeray, wadahadalay yeesheen. Waxaa laga codsaday Farmaajo oo Sheekh Shariif uu ka codsaday inuu raaligeliyo hogaamiyaha mayalka adag ee mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre. Khayrena wuxuu ka tabanayaa in yacni xukuumaddiisii la riday Farmaajo waqtigiisa. Sidoo kale ninkan la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka cabanayaa xukuumaddii Khayre oo weerartay dowladdii Farmaajo. Wuxuu leeyahay marka Farmaajo ha raaligeliyo. Marka dadkan siyaasiyiinta ay waaweyn macruura waa maya, waa dad raba inay madaxweyne noqdaan. Qofka markuu siyaasi yahayna gocashada waa ka ceeb. Ninka ragga hadduuba siyaasi sii yahay haddana ma ku sii jirtaba. Gocashada waa ceeb, wax fiicanna ma aha. Wixii dhacay waa dhaceen, laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay waa inuu Farmaajo ii yimaadaa, i raaligeliyaa, wax kasta oo dhacayna uu iga xaalmariyaa. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dabcan hadda waxay u muuqataa iyaga inay ka qaybgeli doonaan. Farmaajo Sheekh Shariif xale wuxuu u sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu raaligeliyo nimanka uu u sheegay ee Khayr iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, sidoo kalena uusan rabinba inuu shirka Kismaayo ka qayb galo. Wadahadalka horta sidaasuu kusoo dhammaaday, wax kale oo laga hadlay ma jirin. Doodaasaa la yeeshay, waa la isku fahmi waayey, Farmaajona gurigiisa ku laabtay. Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu dadaal ugu jiraa in Farmaajo uusan ka maqnaanin shirka Kismaayo, uuna yahay nin mucaarada oo saameyn leh, Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka baqayo Farmaajo. Yacni Farmaajo waxaa la rabaa in lagu buuso oo cadaadis lagu saaro Xasan Sheekh. Farmaajo marka saameyntiisa waa sidaas. Yaa wax u baahan marka? Ma Farmaaja wax u baahan mise isaa loo baahan yahay? Xaqiiqda markaan ka hadalno, Farmaaja loo baahan yahay. Isagaa la tuugaya, isagaa la leeyahay madaxweyne shirkan ka soo qayb gal, waan ku baryaynaa, sidaasaa la leeyahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ninkan kalena iyagaa dabcan baaqan doona ama iyagoo kale xanaaqsanay isla tegi doonaan. Farmaajona waa nin qab leh, marnaba lagama yaabo inuu madaxa hoos aadiyo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre u tago, raaligeliyo, lagu qabsado. Wax dhici kara ma aha, wax dhici kara ma aha. Marka taageerayaasha Nabad iyo Nololna ma yeeli doonaan. Marka Farmaajo waa ninkaas. Farmaajo hadduu wax raaligelinayo, maalintii la dhaarinayay isaga oo xildhibaan sharafeed loo dhaarinayay baarlamaanka ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur raaligelin lahaa ama lagu qabsan lahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu istaagay ayaa microphone uu qaato, wuxuu lahaa markaas, yacni Farmaajo waa inuu soo istaagaa oo uu iraaligeliyaa, sidaas uu dhahayay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka wuxuu aad ugu baahi qabaa in loo tago, la raaligeliyo. Farmaajona waxaas kama suurtoodo. Marka shirweynaha Kismaayo wuxuu noqonayaa midkii ugu weynaa oo mucaaradku qabsadaan, waxaana qabanqaabadiisu ay ka socotaa Kismaayo. Jubbaland ayaa wada, Puntland iyo madasha mucaaradkana waxay ka qaadanayaan door firfircoon oo aad u weyn. Shirweynahan waxaa la doonayaa in looga hortago doorashooyinka qof iyo codka ee hirgelinteeda ay wado dowladda federaalka, xilli ay bilooyin kooban ka harsan yihiin mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ah madal ay ku midaysan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee madasha samata bixinta ayaa dhowaan si cad u sheegay inay kasoo horjeedaan in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne Xasan Sheekh, iyaga oo digniin culus ka soo saaray arrintaas. Sidoo kale golaha ayaa si adag u diiday wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka iyo qabashada doorasho aan heshiis lagu ahayn oo ka dhacda dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddeynayaa in uu si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo horseedaysa muddo kororsi ay samaystaan hay-adaha dowladda federaalka, ayaa horey loogu yidhi qoraal ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Marka xaaladaas ayaa hadda jirta oo soo korortay. Farmaajona hadda waxa la og yahay oo warka ugu dambeeya ah waa inuusan ka qaybgelaynin shirka mucaaradka ee Kismaayo, uuna diiday. Warka ugu dambeeya waa kaas. Wixii kale ee soo kordha beri iyo beri dambo iyo saacadaha iyo waktigii kaleba ayaad la socon doontaan, laakiin hadda waxaa lagu ku hayaa oon ku xaqiijinayaa in Farmaajo diiday ka qaybgalka shirkaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayrena ay leeyihiin Farmaajo waa inuu na raaligeliyaa, waa inuu marka hore noo soo hoydaa. Meeshaasaa la kala taagan yahay, difaacyadaasi ayaana la kala xirtay. Wixii aragtay ana la wadaag muuqaalkan. Waxaan kaa codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.
Annagaa keeno xildhibaano ah, Waxaa ila quma in la isdhegaysto. Qofkii dood qabaana platformka u imaado, baarlamaanan joognaa, ra'yigiisa uu dhiibto. Annaga ra'yi baan dhiibanaynaa, cidaa hub iyo qoryo u haysana ma jirto. Guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo toddoba qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasiraayo waay. Waxaad ogtahay, mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaalihaya ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiya in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas uu dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi, dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadhii Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la la'yahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeenna qodobadiisa aan soo sheegay, 15aad ilaa iyo qodobka 38aad, waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey talihiisii nabad sugidda, asaga talihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey, si Soomaalinimo inta igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay in aan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisiyaa ii yimid, wuxuu i weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya, haddana baarlamaanka fadhiya umalaya, Saadiq John, dad ehelkiisa u yimid inaan cafiyo u warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya, amarkana soo dhiibay, oo kulligood markaan warsaday, halhala u warsaday si wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninkii soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaano oo gelliinka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel uu ku qiray dembigii uu geystay iyo faldembiyeedkii uu geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qof walba qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saaka waxaan dhegaysanayay guddoomiye, marka hore waxaan ka xumaa, horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiyeynayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeennii masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saaka nin argagixisaha ka hadlay idaacadda, in Abu Muscab la yidhaha u malaynaya, wuxuu ku faantamayay inuu 40 qofood oo Soomaaliya dilay. 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanaya saaki oo u celebrate garaynayo oo dhahayo waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga lamid asaga lamid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ayna dhacda hadeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haaya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhaweeyo ama xil dowladeed loo dhiibo, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay, dalkan si uu ku hagaagi kara ma leh. Dalkan wuxuu u baahan in laysla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaan nahay, waa nin isku kuristigu ka nimid, ama inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo mara lagu yaqaanay oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa. Doodayda intaasay taallaa. Qodobada dastuurkaani, guddoomiye, dastuurka waa ku takhasusay, waana aqaanaa, waana iska soo akhriyey. Ninkan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaana mas-uuliyadda qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqo culusaan qarankaan u haya aniga. Waxaan meeshaan u imid for the record, dadka Soomaaliyeed jiilaan dhegaysan doona, taariikhdan waa haraysaa. Qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacan waa haraysaa. Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin oo qof idinkii lamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay, berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigoo ka cabanaya madaxweynaha hadda joogo in jidka lagu xabadeeyo ma rabo. Berri gobola u safri doontiin, Diyaaradda shidaalka laga dhamay in la dhaha ma rabo. Beri dowlad goboleeda Xasan isku dhici doonaan, ha laga jaro, ha la cuno qabateeyo iyona diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto, kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona, inay record u noqotaan rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaan ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuu suga xadgudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeenna waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsana, waana mahadsantihi.